Wariye Sakariye Wadani oo ka shaqeeya arrimaha samafalka ayaa waxa uu deeq raashina u qaybiyey 70 qoys oo ku nool magaalooyinka Woodward iyo Banyaal. Deeqdan waxaa la soo baxay walaalaha masaajidka Alhijra ee wadanka Holland, waxaana ka soo qaaday oo fuliyey ururka Samawada oo ah urur khayriya. Sakariye ayaa u mahadceliyey ururkaasi, waxa uuna ururada kale ugu baaqay in ay ku soo daydaan.
Maanta waxaan joognaa deegaanka Banyaal ee gobolka Cayn. Waxaan 25 qoys aan ugu qaybinaynaa deeq raashina oo ay la soo baxeen walaalaha masjidka Alhijra ee magaalada Fallaari Khan ee dalka Holland. Deeqdaas waxaa ka soo qaaday walaalaha masjidkaasi ururka la yiraahdo Samawada Foundation oo ka mid ah ururada khayriga ee deegaanadan ka jira, islamarkaasna ka shaqeeya arrimaha samafalka, dadka agoonta, masaakiinta iyo weliba dadka xooluhu ka dhamaadeen bay ugu talagaleen inay deeqdan ay soo gaarsiiyaan. Waxaan deeqdan oo kale aan ka qaybinay magaalada Woodward. Celcelis ahaan waxay deeqdani ay gaaraysaa 80 qoys oo dadka jilicsana oo isugu jira dadka masaakiinta, agoonta, rajooyinka iyo weliba dadka xooluhu ay ka dhamaadeen ee barakaca. Aad baan ugu mahad celinayaa walaalaha deeqda la soo baxay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo, maalkooda ha u barakeeyo. Dadkaas masaakiinta ay soo quudiyeen Alle subxaana wa tacaala bedelkooda jannada ha uga dhigo. Waad aragtaanoo anoo Sakariye Wadaniya ayay iisoo wakiisheen. Waxaana wakiil ka ahay jamciyadda khayriga ah ee Samawada Foundation ama NGO-ga khayriga. Aad baan NGO-ga ugu mahad celinayaa, mas-uulka iyo madaxda NGO-ga mas-uulkaana si gaaraan ugu sii mahad celinaya. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo. Walaalaha masjidkaasi Alhijrana iyagana waxaan leeyahay sadaqadiina waad aragtaayo waan u qaybinay, waana 80 qoys celcelis magaalada Woodward iyo meesha la yidhaahdo Banyaal. Waxaan kaloo qorshaha noogu jiro waan gaarsiin doonaa magaalooyinka Balcad iyo Gedeer.
Waxaan halkan mahad ballaaran soo jeedinaynaa ururka khayriga, annagoo ah odayaashii deegaanka Banyaal. Deeqdaas aad u soo wakiilateen Sakariya Wadani wuu soo gaarsiiyey deegaankan, dadkii masaakiintaana waa loo qeybiyey ee xaqa u lahaa. Waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo, wax ka beddelkeedana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinku bedelo, gaar ahaan ururka khayriga ah Samawada Foundation. Waxaan leenahay hambali oo aad aad baad mahadsantihiin. Waxaan leenahay sii badiya khayriga aad samaynaysaan, Ilaahay ajar iyo xasanaadna idinka siiyo.
Ilaahay waxaanu ugu mahad celinaynaa dadka sadaqadaa soo baxsaday. Ilaahay ajar badan iyo khayrna ha ka siiyo. Wixii cunana Ilaahay dheecaamo shifale ha uga dhigo, ayagana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Waa u mahad celinaynaa. Waa insha Allah Ilaahay waxaanu uga baryaynaa waxsan, Ilaahay waxsan baanu uga baryaynaa. Waa u mahad celinaynaa. Insha Allah khayr Ilaahay ha ka siiyo, xasanaad badan iyo khayr Allah ha ka siiyo.
Weyn ee waaxidka ah ee wax walba bixiya. Waxaan kaloo mahad celinaynaa dadkaa soo bixiyey sadaqada ee u soo dhiibtay dee walaalahooda khayrka leh ee haddana annagana soo gaadhsiiyey Sakariyo Wadani. Ilaahay baanu uga baryaynaa caafimaad iyo cimri cibaado leh. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad iyo cimri cibaado leh. Sadaqada kuwii la soo baxay Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay uga dhigo sadaqadii wad iyo geeriba furata, janno fardowsa Ilaahay ha ka waraabiyo.
Ma aha markii ugu horreysay ee uu wariye Sakariye Maxamed Ciise Wadani uu qaybiyo deeq noocdan oo kale ah, isagoo u qaybinaya dadka jilicsan ee ku nool deegaanada Woodward iyo deegaanada hoostaga. Maxamed Dhuux, Somali News TV, Woodward.